Maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ayaa ka hor yimiday bixitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulkiisu la ogyahay inuu ku tiirsan yahay ciidamada ATMIS qaybta ka ah, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo Kenya, iyadoo sidoo kale ay soo shaacbaxayaan mas'uuliyiin Axmed Madoobe kala aragti ah in AMISOM aysan ka bixin Soomaaliya oo ciidanka Soomaaliya weli aysan gaarin heer ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa ismaandhaafka mas'uuliyiinta Soomaalida ee bixitaanka ciidanka AMISOM ama ATMIS. Iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS ay dhimeen tirada ciidamada, ayaa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa uu ka digay in qorshahan uu yahay mid aan laga fiirsan, isla markaana uu sare u qaadayay khatarta Al-Shabaab inay dib u qabsadaan goobihii haatan laga saaray. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo maamulkiisa ay ka howlgalaan ciidamada Kenya iyo Itoobiya ayaa VOA-da u sheegay inay ku adkaan doonto ciidamada Soomaaliya inay sugaan ammaanka goobaha ay banneeyeen ciidamada Midowga Afrika. Waxa uu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland, waxaa meeshaas ka imaan doonta khatar. Cadowgu wuxuu doonayaa inuu faa'iido helo. Dadka rayidka ah ee ku tiirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ATMIS waxay la kulmi doonaan aargoosiga Al-Shabaab. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa haatan faaruujiyey lix saldhig oo ciidan oo ay ku wareejiyeen ciidamada Soomaaliya toddobaadkii hore, iyadoo saldhig toddobaadna uu jiro kaasi oo gebi ahaanba la xiray. Midowga Afrika ayaa doonaya in si tartiib tartiiba loo dhimo tirada ciidamada ilaa iyo bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka, markaasoo lasoo gebagabeyn doono howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Qorshaha koowaad waxa uu yahay in 2000 oo askari oo ka tirsan ATMIS ay baxaan, kuwaasi min 400 laga soo qaadi doono shanta waddan ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, sida Burundi, Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Uganda. Waxaana ay hoos u dhigi doontaa tirada ciidamada ATMIS, kuwaasi oo noqon doona 16,586. Midowga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya kula heshiiyey in 3000 oo askari oo kale laga saaro dhammaadka bisha Sebtembar Soomaaliya. Waa qorshe aan si fiican looga fikirin, waa mid degdeg ah, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda Soomaaliya ayaase ku adkeysanaysa fulinta qorshahan iyo bixitaanka ATMIS 2024-ka. Waxaa dhanka kala jira mas'uuliyiin Soomaaliyeed kuwaasi oo kaga aragti duwan madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin kale oo Soomaaliyeed bixitaanka ATMIS inaysan xilligan ku habbooneen. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Farey ayaa ka mid ah dadka ka soo horjeeda, waana xildhibaan ka tirsan dowladda. Farey waxa uu horey sidoo kale usoo noqday agaasimaha NISA. Waxa uu hadda ka mid yahay saraakiisha abaabulaysa ciidamada deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab. Isagoo la hadlaya VOA-da, waxa uu sheegay in Soomaalida ay u mahad celinayaan ciidamada Midowga Afrika, balse go'aanka dhimista aysan ahayn mid lagu degdegay. Waa waqtigii ku habboonaa ay ciidamadu bixi lahaayeen, ayuu ku adkaystay. Waa lagama maarmaan in ciidamada qaranka ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga, ayuu sidoo kale sheegay. Isagoo sii hadlay Farey, waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS aysan si weyn uga qayb qaadan howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee dhacay sanadkii hore, wuxuuna caddeeyey in la gaaray waqtigii ciidamada Soomaaliya ay sare u qaadi lahaayeen. Dhimista ciidamada Midowga Afrika ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay dib u bilowdo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay hakiyeen. Wejiga labaad ee howlgallada ayaa loogu magac daray Libaaxa Madow. Ciidamo ka socda dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan. Si kastaba ha ahaatee, ismaandhaafka ku gadaaman bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa inuu waxyeello weyn u geysto qorshaha wejiga labaad ee howlgalka.